Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa ansalaato dhiig la-aanta u roon, una qalanta cunto caadi ah. Ansalaatada haddaa cuntid, uma baahnid inaa cunto kaleenta aa cuntid. Haddaa rabtid rooti iyo waxyaabahaas waxaa rabtid ku kor cuni kartaa, laakiin qaab ahaanta loo sameynayo ma loogu talagelin inaa cunto ku kor cuntid. Ayada iyo qalabka ee wadata ayaaba kugu filan, aaba kaa badan, insha Allah. Inta aan barnaamijkan u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis oo barnaamijka suulka saar, asxaabtaada ahaladaadana u share garay, insha Allah. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Inta maxaa ku heesanaa? Inta waxaa ku heesanaa ansalaato waaye, ujeedaan labadaas noocay u suubsantaha ansalaatada, maasha Allah. Model kafee iyo modelkaas waa soo goostay, waa soo nadiifsaday, inta kusoo shubtay. Inta waxaa ku haystaa ukun aan water kusoo kariyey ama biyo aan kusoo kariyey, karooto aan laba nooc usoo jarjaray, design-ka aan usoo jarjaray waa ujeedaan, noocaas oo kushaneetada ah iyo noocan oo balanbaalista ah, labadaas nooca usoo jarjaray. Haddii aragtiin inaa aragtiin design-ka aan u jarjaray karootada, waa idin tusaa, insha Allah, ha ka walwalin. Inta waxaa ku haystaa beetroot ama balbieter. Beetrootka labadaas naqshada usoo jarjartay, naqshadaas dheerdheerkii cid loo sheegayo ma jirto, insha Allah. Waxaa kaloo inta ku heesanaa galey, galeyda oo kale oo af Soomaaliga la dhaho galey bajaq. Okay, galey bajaq waaye oo diyaarsan. Waxaa kaloo heesanaa qajaar. Okay, qajaar waa kumkumra aan dhahnaa waddankan hadda anaga joogno, waa qajaar. Af Soomaali qajaar aa lagu dhahaa, insha Allah. Waa kumkumar. Kumkumarkaas design-kaas usoo jarjaray. Qeybna cagaarta waa ku jeedaa, waxaa cadna kumkumarka lee waaye. Qeybta cagaarneed aan dhinac u jarjaray iyo qeybta cadeed aan dhinac u jarjaray, insha Allah waa idin tusi doonaa. Intan waxaa ku haystaa dooro ama chicken sidaa u taqaanid. Ana doora u aqaanaa chicken, laakiin chicken la dhahaa dadka waa dhahaan chickenku, magacaas ma igu cusba, laakiin magaca caadi ahaan doora u kasinaa. Caayna ma aha, insha Allah, caay ha u arkina. Chicken ama doora, labadaas magac ka u kasiista u qaado. Muqdisho dhan doora u kasinaa, insha Allah. Intaasoo ka kooban yahay. Waxaa rabaa design-ka aan karootada u jarjaray inaan wax yar idinka dabageeyo, si aadan isku dhihin khudaartan ayadoo diyaarsan maa la soo gaday. Ma soo gadin, laakiin anaad idin tusaay sidaan u jarjaray karootada. Waatna waa ujeedaa. Kooda hore wareeg wareegaas usoo jarjaraysaa. Okay, wareegaas usoo jarjare. Markaa usoo jarjartid, hal xabaa kasoo qaadaa, waa idin tusaa. Hadda mid kushineetada idin tusaa. Saasaa midida inta uga gelinay, haddana midida inta ka gelinay. Kadib waa kaas, wuu kasoo baxaa, si yaroo fudud ayuu uga soo baxaa. Saasaa dhehaysaa, midida intaa ka gelinay, kana intaa ka gelinay, maba wareereysid. Waa ujeedaa siday usoo wareegsanayso, maasha Allah. Wareer dhan ma jiro, waa ujeedaa, leen yar oo qabow waaye, maasha Allah, tabaarak Allah. Okay, saasaa dhehaysaa. Tan xabadaas idinka tusaa, tan kaleentana waa idin tusi doonaa, insha Allah. Waa ujeedaa, koshineetadii oo caadiya noqonaysaa. Waa karootadii caadiga ahayd oo ani saas aa u jarjartay. Naqshada design-kan saasoo u jarjaran yahay oo sidaas ayaan u sameeyey. Waxaa kusoo haray design-kan balanbaalista ah, aad ayuu u fudud yahay. Xabad karootadii soo qaadaysaa, wareegaas u jaraysaa. Waxaa soo qaadaysaa markii mididii, sidaas ayaa dhehaysaa, geeskan iyo geeskan inta yara dhexda kala baxaysaa. Haddana kana soo qaadaysaa, geeskan ayaa ka gelinay, haddana geeskaas. Waa ujeedaa, Balanbaalista caadiya noqonaysaa oo kii daayta u ekaana. Okay, sidaas usoo jarjaray. Waxaan rajeynaa in aad fahanteen sida aan u jarjaray. Waxaan rabaa inaan idin tuso sida aan u jarjaray qajaarkan ama kumkumarkan. Okay, waa ujeediin, qeybta cadna sidaan u jarjaray, qeybta cagaarna saas. Waa idin tusaa si hadhooti se u jarjarta aadan isdhihin, insha Allah. Waa kanaa, waa jarjaray qeybtii cagaarka eed, hadda waa diyaar. Hadda qeybtan waxaa usoo noqonaynaa cadka ah. Qeybta cadka ah sidaasaa dhehaysaa, waa ujeedaa. Geeska kalena saasaa ka dhehey. Okay, geeskaana saas, waa ujeedaa, waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa qeybtii caddeeda jarjaraysaa, waa ujeedaa. Cuntada waa la wada kariyaa, laakiin waxaa laisku soo dhaafay desaynka iyo sida loo sharxaayo quruxda cuntada. Marka sidaas darteeda cuntada xaajigaada kusoo jiidi karta, naftaadan aa ku qanci kartid, sidaas u sameysanaysaa. Ujeedaa, saasaa gebi ahaantiisa usoo wada jarjaraa. Maxaa kuusoo haray? Kii dhexda ahaay. Midka dhexda ah si yar oo khayaasana u jarjaraysaa, maasha Allah. Ujeeda, markaas afar gees oo kuu naqanaa. Okay, design kale kusoo baxa oo afar gees ah, maasha Allah. Fiirkaantaas kuu naqanaa. Okay, desaynkiisa wuxuu naqanaa afar gees, aadan u qurux badan yahay. Waa isku soo naqanaynaa, maasha Allah. Asxaabe, birtaaba ayaan dabka soo saarta, wax yariis, qiyaastii 5 qaada camal oo saliida kusoo shubtay. Ana xabaaji ma isticmaal, ada xabaaji aan dhihnay, basal ma isticmaal. Ada daarta basal isticmaal, dooqayga ma aha basasha inaa wax ku dalcado, maasha Allah. Doorada suurida cadka gadaala lagu soo daraa. Yar maraq digaag ah, maraq digaag yar weliba kasii kala reebaa, waxoogaa yar wuu ila yara badan yahay. Banaanka saa'idka ah ma fiicno. Geedkan waa waxa aan ku darooyo, insha Allah. Maraq digaaga qudaarta ka samaysan waaye. Wax yaris turmeric powder ku daraa, insha Allah. Xawaajiga haruuda, wax yar oo xawaaji iyo toon aan kusoo tumo waaye. Wax yar oo xawaajiga boordaraha ah, paprika powder waaye, insha Allah. Xawaajiga barbarooniga waaye. Iskulada si fiicana dhexe iskaga soo dhexgelinaa, waa isku soo noqonaynaa. Siisa siilo badbado ma siino, si fiican noogu soo badbado, isku soo noqonaynaa, maasha Allah. Asxaabay, waa isku soo noqonay. Doorada si fiican usoo shiishiila, maasha Allah, oo ruuxay kusoo baxday oo xoogaa waqtigan siiyey, maasha Allah. Sidaas usoo shiil shiil, mafahanti? Hadda wax ka degsanaynaa, waa soo diyaarinaynaa ansalaatada. Gabaraa commenti waxay igu soo qortay ee abaaya ii sheeg cuntada sidaa u sharxaysa maana soo gelisid. Waa soo geli jira kanaalka, haddaa gudaha u gashid waa helaysaa anoo cuntada inaa kariyo oo sharxayo, laakiin waqtiga ayaa aad u dheeraanayo. Waqtiga maadaama kariskii iyo sharxaadii isku jiro oo yahay videoga, dadka way dhibsadeen, waxay dhaheen videogan dheer naga gaabi. Danta waxay qasabtay marka inaan videoga soo gaabiyo. Sidaas darteeda kanaalka haddaa gudaha u gashid sharxaad waa ka helaysaa, laakiin sharaxaad hadda waxaa u joojiyay shacbigaa waxay codsadeen videoga inaa lasoo gaabiyo. Waa mahadsantaha, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, waa noo soo diyaarina iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha.
Maasha Allah waaye. Waa ujeedina asalaatadeeni qadada aheyd oo dhiig la-aanta u fiicneed, sida quruxda badan ee noogu soo baxday. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaad og heli doontiin. Fadlan subscribe saar, like-ta ku dhaji, commenta qurux badanna waa dhinaciina. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel, waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba haleys raaciya insha Allah. Fi amaanillaah.